Allahu akbar. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta isu soo baxan ballaadhan iyo tacabkan badan ee ay degmada Shiikh u taagan tahay cadceedda. Madaxweyne, waxaanu diyaar ahayn, isbuuc baanu diyaar ahayn, waxaanu diyaar u ahayn, madaxweyne, soo dhowayntaada iyo wafdigaaga aad hogaaminayso iyo golahaaga wasiirada iyo cid kasta oo aad wadato oo ka mida socdaalkaaga. Madaxweyne, waxa aanu ku leenahay ku soo dhowow weji daacada, calool dacarla, qalbi diiran. Waxaanu, madaxweyne, kuugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay ka dareen celiyeen bulshada degmada Sheekh, ay ka dareen celisay. Ninkii hadlayaabaha iska hadlaanu maanta leenahay. Bulshadu iyadaa warrantay, iyadaa farriin celisay. Maanta, madaxweyne, waad arkaysaa degmada Sheekh waa degmo ballaadhan oo ku fadhida beeyad weyn, waa degmadii aqoonta. Waxaa nooga soo baxay xusbiga Kulmiye inama dhiiran oo degmada iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland u soo celiyey tacab fara badan. Annaga Shiikh ahaan, madaxweyne, golahayaga deegaanka u horreeya maayarka degmada Ismaaciil Xuseen Cali, waxayna geliyeen juhdi badan iyo tacab badan. Waxaannu mar labaad ku dooran doonaa madaxweynaha tacabka uuna gashaday. Ma beenba? Ma beenba? Madaxweyne, wakhtiga oo kulul baan ka cudur daaranayaa, insha Allah, biidnillaah. Intaasaan ku soo koobay.